Gogasha nabadeed ee Aadan Yabaal lagu dhadhaxaadinayo dadka wada degan meesha, ayna soo gaareen taliyaasha nabad sugiddii militariga iyo odayaalaha dhaqanka labada dhinac. Waa soo dhaweyneynaa nabadda, cid walba danbaa ugu jirto oo nabad waa la wada rabaa, laakiin waxaa jiro dulmiga layslama lehe, ninkii qaldan waa in la sheegaa. Annagu ma jirto weligeen dagaal aan bilaabnay reeran ku duulna, laakiin waxaa jirto reeruhu in ayagu dagaalkii dulmiga iyo warbaahinta ay bilaabaan, kadibna nabadda iyo gogasha iyo naga celiyada ay dalbadaan. Waad ogtihiin laga soo bilaabo 2022-kii ood wada joogteen ouna jirin qof markaas kabacdi inta dhashay war bartay warka loo sheegaa uusan jirin. Waxaa jiray Xawaadlihii Shabaab isdagaalsan iyo Abgaal maalin walba Xawaadle ka soo hadlo oo macalaa xildhibaan Yaasiin Ferey, odayaasha dhaqanka Abgaal, waa duulaynaa 48 sac. Waxayna aakhirkii kusoo dhammaatay in la yidhaahdo Aadan Yabaal aan ku heshiino ee militariga noo yimaaday iyo nabad sugiddu megna aan kala qaadano, isnabadgelino. Waa la ogyahay dagaalka ninkii bilaabay. Annaga odayaalahaynu markay hadlaanne abaabulka dagaalka Shabaabkay ka hadli jireen, odayaalahu Abgaal markay hadlaanne abaabulka iyo in Xawaadle lala diriro layska celiyay ka hadli jireen. Hadday nabadu timaado cid walbay dan ugu jirtaa oo cid guni uguma jirto. Nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo wax la wada dhisto iyo meel la wada degan yahay ummaddu ku hormartaa. Laakiin markii ay meelo nabaddarro tahay oo dagaallo ay ka jiraan, meelaha way ka fool xumaataa. Aadan Yabaal waa magaalo la wada leeyahay, la wada degan yahay, laakiin qalalaaso hal dhinac uu sameeyey waayihii dambe ay xiisad uga jirtay. Haddii nabad la keeno cid hadday u daran tahayna ma jirto. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan. Janaalka Reer Hiiraan waa videoga la sii wadaaga asxaabtaada. Haddaan nagu cusub tahayna nagu soo biir. Maanta waxaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe soo gaaray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha militariga Soomaaliya iyo odayaal dhaqameed kasoo kala jeeda laba reeroo meesha wada degan oo isku qabtay. Haddii laydin sii biyaaniyana ah Abgaal iyo Xawaadle, haddii laga sii degana ah niman Cali Madaxweyne ah iyo niman Harti Abgaal ah oo magaaladaas wada degan iyo tuulooyinka hoos yimaada. Laakiin sanadii barkii lasoo dhaafay beesha Abgaal Cismaane walaalaha nahay oo Shabeellada Dhexe wada degno waxay cilaaminayeen dagaallo la wada ogyahay oona been uga sheegayno warbaahinta oo dhan ku jiro iyo baraha bulshada, taasoo eeday in aad mooddo in ay wakiil ka ahaayeen kooxda khawaariijta oo lala dirirayo. Haddii taariikhda lagu laabto, sanadkii 2022 bishii lixaad 18-deedii ilaa 20-keedii beesha Xawaadle waxay dagaal kasoo bilaabeen xaduudka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka ay xaduudka ka leeyihiin. Dagaalkaas waqti badan buu soo qaatay, juhdi badan baa lagu bixiyey, dhiig badan baa ku daatay, dowladii shacab waa laga wada qayb qaatay, ummadda Soomaaliyeed af ahaan iyo muraal ahaan iyo dhaqaal ahaan wada taageersaneed. Annagu daday meel u muuqato oo cadow caalamiya oo la wada ogyahay oo madaxweynaha Soomaaliya oo dagaalka ugu horreeyey ku jirtaan ahayno, jaanisba uma haynin beel Soomaaliyeed iyo waxyaala aanan loo joogin. Laakiin taa beddelkeeda waxaa jirtay maalintii Shabaab badan la dilo in Abgaal ay warbaahinta imaan jireen, dagaalkan ay maran habaabi jireen. Waxaa ugu dambeysay dagaalkii weynaa ee Jicibow oo khawaarij aad u badan lagu dilay. Waxay sameeyeen in ay warbaahinta yimideen yireen 48 saacan duulaan qaadaynaa Abgaal. Weligood maysan ka hadlin Shabaabka Nuurirgood jooga. Haddoon idala hadlaayoon xalay ahayn degmada Nuurirgoodo Buuli Burto kufaca Shabaabaa hadda jooga, haddou jooga. Weligood kama hadlin intay meel iskugu yimideen, laakiin mar walba markay meel iskugu yimaadeen Xawaadlay ka hadlaan. Yaasiin Ferey waa xildhibaan xasaanadle, asaa ugu horreeyay iyo odayaalaha tiro ka shan jeeraan arkaynaa iyadoo idaacadda nalooga hanjabayo. Ma jirta annagu dagaalan bilownay ama warbaahin ama qori, ma jirta annagu reeraan ku duulnay, laakiin waxaa jira reero fidiq fidiq yidhaahdo reerahana caayo, qof beer joogana intay gaadaan dilo, kadibna najiitadeeda ay kusoo dhammaato gogol nabadeed iyo hornaga celiyooy inay dhahaan. Waxaan la yaabaa ummadda Soomaaliyeed ma aragto kow ninka qaldan, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa kadib ninkii laga qaldanay falcelintuu sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed aragtaa. Soomaalidu waa munaafiqiin. Hadday muuminiin yihiin mar walba ninka qaldan waxaa la dhihi lahaa hebelow adigaa qaldan. Haddii Xawaadle qaldan yahay, Xawaadlo adaa qaldan. Haddii Abgaal qaldan yahay, Abgaalo adaa qaldan. Laakiin markii Xawaadle dagaal Shabaab ku jiro la juqeeyo oo Shabaab wakiil laga noqdo oo jilib dadkan Abgaal laga soo waco oo waxaa sameeya la yidhaahdo oo khawaariju yidhaahdiin Abgaalo waa nala soo eriyay, adunku booska noo sii celiya, Abgaal haddii dharbaaxtin lagu dhufto marka uu qayliyo in lagu soo baraarugo Xawaadlo uu joog la yidhaha maaha sida saxda anoo dhinacan u hadlay. Marka laysku soo duubo, nabadda Aadan Yabaal cid gooniya dan uguma jirto, dadkii ugu wada jirta. Meel nabadu taalla wax laga dhisaa, meel nabadu taalla horumar ka yimaada. Haddii markii walaalahayna Abgaal aysan nabad dan ugu jirin, nabaddarrada cid uga futo xumo ma jirto. Waxba loo qari maayo, cid uga futo xun oo uga jilcan ma jirto. Hadday nabadu timaadnana cid uga roon ayaga dantooda inay tahay ma jirto, oo ayagaana colaadna wax ka gelin, nabadana dan ugu jirtaa. Magaalada Aadan Yabaal nin walba intuu ku dhisto uu leeyahay, nin walba intuu ka degan yahay uu leeyahay. Nin laga rari kariyo nin laga siki karaana ma jirto. Weligaynu hal maalin layguma markhaati furi karo, xataa mid waalanoo Xawaadlaha bare bulsho joogo dhahayo Aadan Yabaalaan Abgaal ka rarayna. Laakiin Abgaalku mar walba macal xildhibaankooda odagooda waxay dhahaan Xawaadle Aadan Yabaalaa ka rarayna, laakiin mana rari kartaan. Waa beenti, ben baad isku sheegtaan, qayaali baad ku nooshihiin. Warbaahintii hoteelada aad ka soo hadashaana lacagta idinka dhammeeyo, wax aad samayn kartaanna ma jirto. Haddii aad tabar leedihiin, Budbud 22-kii aan idila xurayna, maantana Shabaabaa joogo. Galcad 2022-kii bishii labaadaan idila xurayna, maantana Shabaabaa joogo. Mise gawaayna waa sida Aadan Yabaal oon annaga madaxayna lagu jooga bisaa idin xura. Meel kale ood ka soo hadli kartaan ood maanta video ka keeni kartaan ma jirto. Nuurirgoo degmooyinkayna ku facta, degma taayna oo weligii Shabaab qabsaday ama uu soo weerarayna ma jirto. Tabardarra sidaad ka tihiin markaan marka sax idinku sheego, habeen hore oo Arbaco ahayd Xawaadley oo Balcad hoos tagto oo calooshiina Shabaabaa qabsadaasa subaxii ciidamada dowladdu ka saareen. Tabardarra saasaad ka tihiin. Weligiin ma maqasheen Jalalaqsi khawaariijaa weerartay? Weligiin ma maqasheen Buuloburte khawaariijaa weerartay? Laakiin taa beddelkeeda maalin walba waxaad baraha bulshada keentaan Balcad khawaariijaa weerartay, Jowhar khawaariijaa joogto, Xasan Sheekhaa tigi waay, Nuurirgood haddoon idala hadlahay ba joogaan, Ceeldheer sidoo kale. Markee nin gurigiisa saas ka ah oo u xoog weyn nin gurigiisu xur yahoo khawaariij ka adag, waxaan leeyahay nabadda qaado. Wixii lagu heshiiye ceeb maaha. Haddii la yidhahdo hadda intii Abgaali Xawaadleeda wax dishaa lasoo qabto, danta Xawaadle Abgaalaa ku jirta, dhib male. Meg hala kala qaato haddii la yidhahdo, dhib male. Waraa laysku fasaxa haddii la yidhahdane, annaga dantaynu dagaalay ku jirta, wax kaleba wax kuma helo. Laakiin ma jirto hal fiideo ama hal qoraal oo laygu markhaati kici karo Xawaadle qofkiisa oo waxgarad oo ama xil dowlahaya ama oday dhaqameed oo magac leh oo hal maalin inta idaacad tegay hal reeroo Soomaaliya waa ku duulaynaa yidhi ma jiro. Wallaahi inaanan mar dambe video soo duubayn hal markhaati oo qof Xawaadlaha waxgalo oo ku lehay reeraan ku duulaynaa ma jirto. Laakiin waxaan aragnaa dad xilal haaya ama odayaal dhaqameeda oo Xawaadlaan ku duulaynaa inta yidhaahda haddana cararo, haddana nabad dalbanaya, inta dowladda gadaal ka maro, Ibraahim Sheekh Muxudiin oo taliyaha ciidanka iyo Sanbaloolsho oo taliyaha nabad sugidda inta soo diro Xawaadlaha nalaga tuugtuugalaha aragna. Waxaan rabaa marka, maxaad noo wacdaan ood noogu yeertaan haddii intaad naga carartaan aad dowladdu hana kala celisa aad leedihiin? Maxaase diiday in khawaarij iska celisaan shanta degmo Shabeellada Dhexe? Burundi oo Jowhar joogto Shabaabkuna la jooga marka laga reebo, meel ouna kasoo gudbin iyo meel caloolahuna weerarno ma jirto. Ma ii sheegi kartaa markii khawaariij Xawaadle iska saaray kadib meel furunahoo geesa moogiye meel calool Xawaadlaho dhexdiya oo khawaariiju soo weerarta hal maalin ma ii sheegi kartaa? Migu markhaati furi kartaa? Ma jirto. Laakiin waa laga yaabaa Jicibow iyo meelo aafa in inta yimaadiin laga celiyo. Laakiin adigu 2024 waxaa ila hor imaanaysaa Nuurigoodu Siyaad Barre sameeya khawaariiju ii joogta, Xawaadlana waa iska celi karaa dad ugu sheekayna. Sida isku taqaanid maahana, waa sida lagu yaqaano. Waxaan kuleeyahay markee horta gurigaada ka muuqo, horta degmooyinkaada xurayso. Khawaariijta Xawaadley waa Muqdisho, feeri Balca ay halkaas kasii jirtaa bari, khawaariija habeen madow qabsanayso. Marka soo lama dhihi karo way ku dhex joogaan oo dhexdaadu nadiif maaha, iskamana celi kartid. Aadan Yabaal nabadeeda khayr baan ka sugaynaa. Anu weligay nabaddarro kama shaqayn, mana dhihin nabad ma rabna, laakiin waxaan idhaahdaa kuwa nabadda diidan nabaddarradana u jilcan aan edbino. Annagu nabadda dad nagu matelana waa layna, colaadda dad nagu matalo anigu u horeeyana waa layna. Waxba la iskuma qariyo. Munaafiq miya? Munaafiqu beenuu sheegaa. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, wixii siyaasad iyo dhaqana dad baan u dirsan, wixii qori iyo dagaala laakiin.
Waa inaan soo jeedno oo markay maankaal ka soo dhargaan ay ayagoo qamri soo cabay ku soo riyoodaan meel annagu deganna, intaan edbinno Xasan Sheekh ka gadaal aan geyno. Markaasna abtiyo abtiyo asoole ha soo diraano warkaa ku dhan nabaday.